Waxa ay faahfaahino dheeraada ka soo baxayaan howlgal qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanayo ciidamada NISA iyo sidoo kaleeta saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen gobolka Galgaduud. Howlgalkan waxaa la sheegay in lagu beegsaday xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Ceelbuur. Howlgalkan oo lagu bartilmaameedsaday xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxaa la sheegay in lagu dilay horjoogayaal ay ka mid yihiin Axmed Macalin oo ahaa horjoogihii u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab degmada Ceelbuur. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu ka mid ahaa Abu Salmaan oo ahaa horjoogihii deegaanka Ceelgaras, Xuseen Cali Badel horjoogihii deegaanka Xindheer, Budul Faarax Geedi, Sakariye horjoogo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale la sheegay in howlgalkaasi lagu qaarajiyey. Sidoo kale howlgalkan waxaa lagu bartilmaameedsaday xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay u qaabilsanaayeen faafinta waxa ay ugu yeeraan dacwada. Raggan waxaa la sheegay amaba lagu sheegay magacyadooda Miro Cagdheer, Muuse Cumar, Maxamed Urur iyo sidoo kale Xaaji Bashiir. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu xaqiijiyey in howlgalkan lagu bartilmaameedsaday xubnaha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa gobolka Galgaduud, waxaana sidoo kaleeta la sheegay in howlgalkani u dhacay sidii loo baahnaa. Dhanka kale waxaa la sheegay in howlgallo laga fuliyey deegaanka Dabandheer ee u dhexeeyo Xiindheer iyo sidoo kaleeto Ceelgaras. Waxaa la sheegay in halkaasi lagu dilay xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararku waxa ay sheegayaan in gebi ahaan kooxdii halkaasi ku sugneed in howlgalkaasi lagu laayay. Howlgalkani ka dhacay gobolka Galgaduud islamarkaana la doonayo in looga takhaluso ururka Al-Shabaab ayaa u muuqdo mid dardar ku socdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleeto ciidamada dowladda waxaa lagu wareejiyey diyaarado, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.